Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan, dunida daafeed ka joogtaan. Fadla videoga hadduu kusoo gaaro, like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaa halkan maanta aan ku eegi doonaa ama ku fiirin doonaa fadeexadii xalay England loo geystay. Fadeexooyinka xalay ma yareen. Talyaanin inta la qabtaa naasaha dhulka loo dhigaan ku dhah. Ilaahay Jarmalkuuma jabiyo. Jarmal meeshaa ku aragta cadow waay, ha soo dhaweysan, ma fahamteen? Marka England oo ceebeysan, Southgate oo lala yaaban yahay, difaac ilaa qad dhexe ilaa weerar wax uu isla haayo England oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka saaxiib yaal, intaas aan qac ka siin doona hadduu Ilaahay idmo. Video noo sii share gareeysa, hore idinkugu sheegaba, like-ta waxay naga saacidaysaa videoga inuu dad badan gaaro, ma fahamteen? Marka waa codsi, videoga like saara, asxaabtiina la wadaaga. Aadaan u mahadsantihiin. Aan ku horumarna marka xulka qaranka England xalay gurigooda waxay kusoo dhaweeyeen Hungary. UEFA Nations League koobkan la dhahay soo u bilowday, England guul waa gaari laayihiin. Waxaasoo xidigay haystaan, waxaasoo difaaca la haystaa, waxaasoo qadhaxa la haystaa, waxaasoo weeraryahan la haystaa, guul lama gaarin. Groupka ay ku jiraanna waxay ka hogaaminayaan kaalinta ugu dambeysay ka joogaan. Macnaha Hungary oo xalay garaacdaana hogaaminaysa oo groupka hogaanka u haysa. Marka waa laisla yaaban yahay Southgate wux allaaliya wuxuu sameeyo la-yahay. Marka macalinkan maxaa kula tali lahayd? Southgate maxaa ka qaldan? Wax weynaa ka qaldan. Yarkii ta Alexander Arnold ahaa, maadaama uu diido xulka qaranka England heesta England in uu qaado, waa laga saaraa la xulka uma sii dheeli doono. Marka adaa guuldarada u wacta baaba u dulqaado. Arnold xul Arnold la-aan guul inuu gaarayo lama aha. Aniga dambeedkaas wiilkaas reer Liverpool absolutely waay. Macnaha laba cross oo kuu keeno ama laba free kick oo kuu ama laba bulzone aaba kaa badanba adigoo dhan. Marka England qadkiidu dhexe ilaa weerarka ilaa difaaca isma haystaana la dhihi karaa oo buunsho waaye. Guuldaradaas marka waxa ay ka dhigan tahay guuldaradii ugu weyneed taariikhda ee England gurigooda kusoo gaarta 94 sano kadib. Wembley in saas loogu ceebeysto 94 sano ka hor ugu dambeysa. Marka xalay Hungary waa xul yar, laakiinse waxay tuseen in kubadda cagta yaraan iyo weynaan aysan jirin oo naasaha la iska dhuuqaayo oo xul walba uu isku soo dashto macnaha. Marka Faransa iyo England wax ku dhaca ma aqaane. Faransiis ayakana sidii koobkan loo bilaabo ayagana guul waa ay gaari la-yihiin oo ilaa hadeertaan hal dhibic ay haystaan. Faransiis ayakan groupkooda waxay ku hogaaminayaan kaalinta ugu hooseyso, Englandna waxay ku hogaaminayaan kaalinta ugu hooseyso. Marka waa arki doonaa bal Ingiriis iyo Faransiis meesha ku dambeeyaan, waa arki doonaa. Waxaa la yidhi dadaa run isku sheegin beenaa u qarsoon. England saan maa koob adduun ku aaday? Marka ee Soomaaliya ilaa ka maqan koob adduunkee, walaahi koobka adduunka Soomaaliya ile ka maqan. England ay had saan maa koob adduun aa ku rabtaa inaa ku dheeshid? Ilama aha indha koob adduun dheelaayo oo macnaha taariikh kasoo gaarayo, gruubyada kasoo baxaya, 16-ka imaanaya, sideedda imaanaya, afarta imaanaya, ilama aha England. Italy iyo German lagey. Ingiriis waaba la gartaba, macalinkii isku qalqalsan, wuxuu saftuu garan la-yahay, wuxuu rabuu sameynaya, waaba ku qaatay. Talyaaniyow, adiga intay u socotaa, intees ka socotaa in adeerow? War haddii waxaan ku iri, war Talyaani waayahanba Talyaanigiis hore ma aheen oo isku burbursanaan iyo isku dhexyaac aadaa ka muuqatay. Macalinka Talyaani uu isku wareersan yahay, wuxuu sameeyo garan laayahay Talyaani. Marka wixii ka qaldan waa waxbaa ku dhaca Talyaaniga Yurogi kadib. Talyaani isku xiran oo Talyaani waxaa lagu kasi jiray difaac, xulka qaranka Talyaaniga difaaca lagu kasi jiray. Talyaani afar gool ilaa shan gool laga dhalinayo waayahan uma aana soo taagnayn. Marka Yuurihii wixii ka dambeeyey ishii Ingiriiska ku dhacda umaleynaa Talyaaniga, xulka qaranka Talyaaniga. Marka Yuurihii wixii ka dambeeyaba hoos u dhac, dib u dhac aad iyo aad u balaaran ayaa laga dareemaya wiilasha Mancini. Marka Talyaaniga koobka adduunka ma haayaan. Ladasimi koolka lilaha Argentina ka qaaday xalay. Jarmal aasaan u xasuuqa. Jarmal ha soo dhaweysan, cadow haddaa maqashid waa Jarmal walaalayaal. Kooxahooda waa aragtay, Chelsea ku dhigeen, waa aragtay Arsenal tay ku dhigeen, waa aragteen Barcelona tay ku dhigeen. Yuhuud inaa u jabtida karoon intaad Jarmal u jabi lahayd. Marka Talyaani Azzurri, xulka Azzurri maxaa u xal ah? Harta markaa barbardhig ku sameyno xulka qaranka England iyo xulka qaranka Italy, Italy asagoo koob adduunka ka haray aad rajo aa u muujin kartaa, macnaha Italy inay wax walba sameyn karaan. Laakiin xulka qaranka England asagoo koob adduun joogo, koobkan dheelooyo, Aadan micnaha qalbiga ma ku siinaya inaa England aad ku dhiirato, micnaha waxbay kasoo qaban karaa isma dhihi kartid. Azzurri marka waxaa leenahay waqtigiina soo yacnaa waa soo qaadateen. Jarmali adig waa isbaabi'iseen, haddana waa israfiiqoosiin. England waxay isla heesa ma lahan. Xululkan kaloo yaryarka ahaaba ka fiican is dhihi karnaa. Harry Maguire dambe waxba lagama sheegi karayaa. Kabtan Harry Maguire afar gool marka saddex gool markii la dhaliyo ama halka xabal biiraacis oo ahaa. England difaac ilaa qad dhexe ilaa weerar wax islahaaya ma lehe. Koob adduunna wax kama ogey. Dadkan majaafada hofaanka badan meel ha iga fadhiistaan. Videoga sii share gareeya, like saare, please. Saaxiib yaal, kheyr badan aan idiin rajeynaya. Peace.